Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta sharafta badan meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani toddobaadba mowduuc ayaanu ku falanqaynaa, anugu kusoo casunnaa hadba qofka aanu isleenahay toddobaadkaasi mowduucaasi isla falanqeeya. Haddaba toddobaadka waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda guud ee dalka ee waqti xaadirkan iyo abaabulka loogu jiro furista ururada, iyadoo geesta kalena uu taagan yahay muranka dhinaca doorashooyinka oo xisbiyada mucaaridku ay doonayaan ama ay kasoo horjeedaan furista ururada ee xilligani. Haddaba qoraa Maxamed Cali Jaamac oo ku magac dheer Qays oo arrimaha siyaasadda iyo bulshadaba wax ka qora ayaa barnaamijkan inoogu martay. Aanu jecelahay bal inaanu barnaamijkan isla falanqeyno. Marka hore kusoo dhawow Maxamedow barnaamijkani Xog Waran.
Waan dhowey walaal Cali, aad baan kaaga mahad celinayaa inaynu maanta halkan joogno oo aynu barnaamijkan igu soo marti qaadno. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha bahda studioga oo iyaguna markaasi farsamada inoo qaabilsan. Waan dhowahay mar labaad.
Waa hagaag Maxamedow, dee waynu ka warqabnaa xaaladda dalka iyo doodaha xilligan taagan. Dhalinyarada firfircoon ee dhinaca siyaasadda xilligan ku jirana waad ka mid tahay. Runtii aadna isbedeladan socda wax uga qora usoo dhaweeyey. Sideedaba isbedelkan imika dee xeerkuna jideeye ee ururada, furista ururada, bal marka hore bulshada waxaan jecelahay inaad la wadaagto ood u iftiimisid xisbiyada iyo siyaasiyadda xilligan kasoo horjeeda in la furo maxay uga gol leeyihiin, u diidan yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Horta runtii ururada furistooda, xagga ururada furistooda hore iyagu waxay iskula qaateen, maxkamadduna ay soo saartay ina ururadii la furo. Taas mid la isku diidan yahay may ahayn, oo iyagu horeba ina ururada la furo oo kuwii soo dhaweeyey dhammaan saddex xisbi oo isla qaateen. Marka tan dambe ahayd keebaa soo horeynaya ayaa iminka isjiijiidku ka jira, laakiin ina ururada la furo sida bataatan ama caadiyan horena way iskula qaateen. Maxaa yeelay liisankooga ay xisbinimada ku haystaan ayaabay og yihiin dee inuu dharlaynku markaasi xilligiisii ay taagan yahay, waqtigiisu dhacayo.
Waqtigu dhacayo.
Markaa taa wax murana markii hore markaasi kamay keenin. Iminkana markaasi ururadii in la furo doodu ma taagna, laakiin doodu iminka waxay taagan tahay waar labadii taayada noo soo horumariya ayuun bay taagan tahay. Laakiin waxaana u muuqataa ayna tahayba haddii dee ururadii iminka lasoo horumariyey oo waqtigii markaasi liisankoogina uu dhacsan yahay, diiwaangelintooda markaasi ay bilaabmayso oo iminka dee lagu jiro ay taa markii markaasi hawsha la gudagalay ayaad waxaad moodaa ina muran dambe uu ka daba yimid oo adigaan arkaya markii imika hawshii la dhaariyey oo golihii markaasi la keenay, raggii la ansixiyey, kadibna la dhaariyey, dee hawshii si toosa ayay u bilaabmayaan.
Doorashooyinkoogii la qabto, qaylaa bilaaban
Markaa dambe laga yaabaa inay sas ay bilaabeen, laakiin hawsha markii hore iyaga ansixiyey ina ururada la furo.
Haddaba waa tahay saska maxaa keenaya bay kula tahay doorasho haddii la wada galo ururada cusub iyo Kulmiyo kale waa keeni anagu diyaar baanu nahay, maxay uga u diidan yihiin bas mucaaradku?
Waana lasla waafaqsanaa. Horta runtii horta dee madaxweynuhu iyagu mala waxay isleeyihin tadambaa la riixi doonaa, laakiin isagoo sidiisa wuxuu inoo sheegay inuu xilligeedii tiisa uu ku qabanayo, tanna uu doonayo maadaama uu liisanka dhacsan inay dee iyaguna La tartamo dee.
Ururo cusub. Oo xisbiyada liisan haysta.
Marka ururadiina Ha ay tartamaan ururadii dhammaan. Wuxuu yidhi anna urur baa noqonayaa, xisbiyadeena urur baa la wada noqonaya, dhammaan ha la tartamo. Kadibna marka la tartamo markaasi saddexda soo baxaa dee ha ku tartamaan markaasi madaxnimada ku tartamaan. Runtiina dee laakiin dadku ma sugi karaan oo waa laga daalay saddexdan xisbiye ee isku Mabda'a ama isku mowqifka 10 sano oo dambe ama xilliga loo dambe, maadaama imika dherleynkiisa dhacsan yahay, in la kordhiyana bulshada ma aqbalayso, in markaasi dib loo dhigana ma aqbalayso. Marka waxa weeyaan, mar haddii imika ay hawsheeda ay socoto oo processka ay ku jirto oo markaasi ay tahay in ay hadda markaasi la gudagalayba, in markaasi saa loo gudagalo ayay tahay markaasi, oo aan waxba laga sasin oo dhammaan la tartamo. Waxaana filayaa haddii ay xisbiyadu isu kalsoon yihiin oo markaasi ay kalsooni ay qabaan inay galaan, oo maxaa yeelay dee nin kastaba fagaaraha iyagaaba waxaas leeyahay kuwan imika dee imanaya iyagaaba fagaaraha malaa kasii yaqaana. Taasaa daraaddeed fagaaraha waxba yaan laga baqina ina markaasi lasii socdo oo markaasi aad soo dhaweysaan oo dadku markaasi iyaguna isbeddel bay doonayaan. Rag badan baa han leh oo markaasi siyaasaddeena waxaad moodaa inay u xidhan tahay ashkhaas kolba xisbi u wareegaya, oo aynaan 10kii sano ama 20kii sano ugu dambeeyey dadka markaasi role modelka noo noqon lahaa aanay weli soo bixin, dabadda ka joogaan.
ay dibadda ka joogeen, Marka waxaad leedahay waa fursad la siiyey,
waa fursad la siiyey bulshada, haa, oo nin kastoo han leh oo siyaasadeed leh iyo nin kasta oo doonaya xisbiyadan maanta jira wax uu kaga duwan
keeno oo bulshada la wadaago,
la wadaago doonaya, waa xilli markaasi chance u ah inuu ka faa'iisto. Soomaaliya nagu dhawoode intaasoo siyaasiyo cusub baa markasta lasoo saara, inayna kuweeni waxaa noqdeen markaasi saddex xisbiyo afarta ku warwareegu bay noqdeen. Marka waxaan filayaa
Marka waxaad leedahay in jaaniska waktigan loo daayo dadka aqoon-yahanka,
ina jaaniska dadka aqoon-yahanka ka faa'iideystaan, oo markii hore haddii dadku u fadhiisan jireen oo ay aana siyaasadda lasoo dadku markaasi ay iska ururin jireen, iminka waxaa muuqata dhammaan ururada la furayo dad markaasi fikir wata oo markaasi doonaya wixii hore lagu soo jabay 30-kaa sano isku ekaayaan waxba ku kala duwanayn, xisbiyadii isku markaasi isku magacun ku kala duwanayn laakiin isku midabka ahaa, inay wax ka duwan keenaan ayay markaasi ku hanwen yihiin. In badanna markaasi waxa la fiiriyey oo markaasi ay aada u fiiriyeen una eegeen meelaha dacfigu oo xisbiyadana kaga jiro, oo qabyaaladii ay ka mid tahay, oo markaasi waxyaabo badan oo iska mulaaqan qabyaaladii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah markaasi dee inaanu xisbiyadii markaasi aragti aanu lahayn, intaa ololaha uun markaasi ay noqotay in durbaan la qaato uun, marka dambe markaasi ninku hawshiisa uu iska wato. Marka waxaan filayaa xisbiyo taa ka duwan, aragti ahaan ka duwan, aqoon ahaan ka duwan, oo aada wax u analyse gareeyey in insha Allah doorkan ay bulshada usoo baxaan.
Markaad eegtid de hadallada caatifada iyo runtii dee bulshada masaska gelinaya ah in dhalinyaro xabad isku dhigto, in siri la afuufo, in mudaharaad la sameeyo, arrintaasi siyaasiyiinta arrintaa ku abaabulaya laftooda miyayna taageero badan ku waayeen bulshada ah?
Horta runtii dee siyaasadda saan kuu sheegay waxay noqotay markaasi wax markaasi waxay noqotay iidheh bay noqotay wax markaasi qofku tii hore taqliidiga ahayd mooyaane ama xoog xoog mooyaane, siyaasaddu maha wax xoog lagu doonan, laakiin waxay imika muuqataa wax markaasi xoog lagu doonayo. Saddex mid baa dhiigga qofka uu daadin karaa, dee waa diintiisa iyo dalkiisa haddii lagu soo duulo, iyo haddii isaga hantiisa iyo maalkiisa lagu yimaado. Saddexdaas baa dhiig loo daadiya. Laakiin maaha aniga ilama muuqato inaan dhiigga dhalinyarta uu noqon karo wax lagu marti tegi karo oo kursiga lagu fuuli karo, saasaan u arkaa. Marka waxaan leeyahay qofka ninka siyaasigii maanta ku doodaya in awood xoog baynu wax ku muquuninaynaa, dee xoogga waa tii laga soo gudbay oo dowladdii hore lagu muquuniyey. Maanta cod iyo one man one vote ayaynu iyo wax lasku muquuniyaa, oo sanduuq baynu dhigano, xeer baynu dhigano, sanduuqaas markaasi maalinka doorashada gaadho taasaa lasku muquuniyaa. Marka waxaa uga habboon inuu afkaartiisa isticmaalo oo waxyaabaha kale uu ku dilay uu ku dhaliilayo uu hadday xagga sharci noqoto xagga sharciga la maro, laakiin bulsho in la kiciyo oo welibana la yidhaahdo soo baxa oo xooggiina muujiya oo xabadda isku dhiga, dee xabad meel la isku dhigaaba ma joogto. Kaa nin baa gabayay wuxuu yidhi: bulsho yahay dareenlay waxaa loo dig leeyahay dhididkaaga dahabkaas si loo dudubin la. Marka dadka waxbaa loo dig leeyahay, kursigu baa la kala ridinaya ya. Markaa nin kursigiisa dhacsanaya, horena way u dhacday oo waa la mudaharada, rag baa ku dhintay, cidina mooga. Marka ololaha ayay dad ku dhintaan oo cidina mooga. Waad arkaysa dad dhaawacmay oo deegaano halkaas laga soo duuba, nin lugihiisa ku waayay oo yidhi cidina mooga, maalin aan ololeynay baan gaari ka dhacay. Marka kaas tanna waa lamid un, haddii berito 30 dhigtaan, 30 dhintaan, taasidu baa la diri, wuxuu baa la odhan doonaa markaasi cidda boo xasuusanaysa iyo maxaa ku dhintaan las weydiinaysa ma jirto. Waxaan leeyahay dhalinyartu-
Marka bulshada lafteedu waxaad u eg tahay soo maa xilligan in la fahmay in dee aan qabyaalad iyo caatifad aan dee siyaasiyiinta kursidoonka laga dhegeysan karin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taasi meel wax meel la geynaya maaha. Dadkuna way daalan yihiin, aad bay u daaleen. Waxaad arkaysaa doorashadeena marka la diiwaangeliyo 1 milyan bay ku dhawaataa, dadkeenana 4 milyan baa lagu sheegaa. Waxaa la isweydiinaya markaas ma 3 milyan kale ma underage baayo, may qaan gaadhin baa la isweydiinaya. Dadkuna way qaan gaadheen, laakiin waxaanay ilaa hadda haynin fikir ay ku qancaan yaan haynin oo markaasi ay dadka uga codeeyaan.
Dadkii in fikirkii lagu qanciyo weeye, soo maha?
Marka waana dad fikir wato oo aan dee waxaan imika dadku ay ka daalanayaan sheegaya waxa weeyaan dee nin isagu tiisa ula socdo oo wixii isbedelayay inaan hore usoo arkayn oo dhamme dee ilaa hadda markaasi bulshadii markaasi u cuntamaya ma aha. Marka imikana way arkeen oo waxay noqoto markaasi wax markaasi idheh oo kale markaasi ay noqoto marka la gaadhown la yaaco, laakiin inta kale o dhan la aamusnaado. Xisbiga mucaaridka laftiisu dee waxaa idina shanta sanaba qaynay, laakiin markaas doorashada sanadka ugu dambeeya ayuuba qayliya soo baxda. Weli ma arkaysid xisbi ka hadlaya biyo la-aanta, ka hadlaya oo dhaliilayo markaasi bulshada. Hadday macnaha haddii bulshada lagu kicin lahaa, war biyo la-aan baan hayse kaco la odhan lahaa, taas caafimaad darraan hayse laga kicin lahaa. Waxyaabaha bulshada caadiga u taabanaya ee jira dee qofka laga dhaliili karo ama xukuumad jirta lagu dhaliili karo, haddii bulshada markaas laga qayliyo, TV laga qayliyo, laisku yeerayo maaha, taasa markaasi anfici lahayd. Laakiin tan kale markaasi aan anfacayn xilliyada markaasi kursiga uu soo dhawaado in lagala hadlo oo markaasi xilligaa hadday odayaal noqoto lasoo kiciyo, hadday ilaa iyo kaarkii asana dib loo xoqdo oo waxyaaba badan baa soo baxaya imika ya waxyaaba badan baa soo baxaya. Marka waxaan leeyahay runtii dee taasina nama wadayso dadkan. Markaas aan leeyahay ma codaynaya, dee dadkii way fikir bay doonayaan, isbedel bay doonayaan. Aan leeyahay 3 milyan bay ku dhow yihiin. Haddii aan idhaha 40 milyan waddankan lagu sheego, milyan baa ama milyan iyo half.
Laakiin halkaa dee niyad jab baa iman kara, soo maha, taageerayaasha siyaasigaas oo kale amba xisbiyada mucaaradka ah?
Why not? Dee waayo wuxuu wax qofku ku lus garaynayaa markuu Somaliland oo dhan uu wax ka doonayo oo markaasi uu gobolladii dhan wax ka doonayo, waxyaaba badan baa wax ku waaya. Kow, qaabku hadlaya ugu horreeya wax ku waaya. Laba, wuxuu wax ku waayaa dee ninku dee qofka soo beel buu kasoo jeeda. Haddii beeshu hadasho kale, waa inuu haddii la aaminsin waayo oo dhahdo aniga ninkaasi ma hadli kartaan, xisbi anu xukuumad baa haysan, anu idinku xukuumaddii ma siina, xisbi xukuumad baa haysta. Markaasaa diraadee haddii laakiin uu beeshii hadlayso uu odhan waayo ma cid kaloo hawsha ka hadli kartaa ma jirto. Waa inay waxaa loo baahan yahay xilliga ay is haystaan xukuumadda iyo xisbiga is haystaan inay xukuumadda iyo xisbiga wada hadlaan. Laakiin haddii ay dad kale soo farageliyaan ama salaadiintina intay iyaguna duubkoogii dhigaan ay dhahdaan tan baanu ka hadlayna, waxyaabaha isku qasana markaasi sheegayaan. Marka waxay ninku hadduu aaminsiin waayo cidda loo tumaya, hadduu aaminsiin waayo, dee taa lafteeda cid buu ku waayaya. Oo waxa weeyaan dadkii markaasi marka arkaan markaasi dad markaasi meel wada taagay, markaasi ku wada focus garaysan, dee qof kaloo isna fikir markii hore islahaa isbedel doonaya, islahaa wax ayaa laga yaabaa inuu ka durko.
oo dee Xisbi ama la wada leeyahay ama qabiilka kasoo horjeedo oo dee yareynta qabyaaladda waxyaabahaas.
Marka waxyaabaha aadka u dhalisha waxa weeyaan ninka siyaasiga waa inuu ama kursiga hayaa ama markaasi mucaaridka waa inaanay beeshiisu ka daba hadal ama suldaankiisu ka daba hadal isagoo taageeraya. Suldaankana waxaa bahda dhaqanka naftooda waxa looga baahan yahay dee inay ku ekaadaan wixii bulshada ay u hayeen kale. Laakiin waxaad moodaa marka siyaasadda iyo markaasi inay duubkii iyo dhaqanka isku aada isku milayiin, waa isku milayiin, oo ninka siyaasiga uu iyagana adeegsanayo oo markaasi uu adeegsanayo danihiisa, iyaguna hadhow tole markaasi ay u adeegayaan markaasi siyaasaddii ay ka dhex adeegayaan. Marka dhaqankiina wuu ku jiraa, siyaasaddiina wuu ku jiraa. Marka wax meelaan loo meel bay dadku u doorteen, laakiin meel aanay lahaynna gacantay kula jiraan.
Ee dhalinyarada iyo aqoon-yahanka isbedel doonka ah markaynu fiirino fursadan ah in la is abaabulo, ururo la furto, waktigan dhowna doorashadii ururada la galo, chance noocee uga dhigan tahay?
Wallahi waa chance aada u weyn, chance aada iyo aad iyo aada u weyn. Mana soo marayso dee 10 sanaa kolba yaa ururadana dub yaa la furaa kolba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta iyo aqoon-yahanka qofku wuxuu wax ku bedelayaa waxa weeyaan aragtidiisa. Marka ha eego ururada furmaya, aragtiyaha haysaan ha eego. Marka ha iskana ilaaliyo aragti hore lagu soo jabay, hadday kuwa qabiiliya noqoto, Haddii kuwa markaasi jeclayso ninkaasi qof uu iska taageeraya ama qof uu aanu markaasi aanu uu leeyahay markaasi waa ninkaasi waa nin wax laga cuni karo ama lacag buu haystaa.
Uu leeyahay dee
Marka qaar baa saa leeyahay ninkaasi waa hantiilo, qaar baa ku waa hantiilo uu soo baxay ninkaasi, lacag buu haya uu soo baxay.
Haye.
Marka waxyaaba noo fikrada noocaas ama qofkiina lagu taageero leeyahay ninkaasi waxba laga ridin karaya oo intaa waa qof la socon karayo ama la leeyahay ninkaas isku roor baan nahay, waxaas waa wax lagu soo hore lagu soo riiqmay. Waxaan leeyahay haddii la doonayo ina waddanka yar curdunka isbedelo, haddii la doonayo markaasina qaabkan aynu maanta nahay qaab ka duwan loo raro dalka, waa inay soo baxaan waddanka lagu shubaa dhiig cusub, dad markaasi nadiif ah oo shaar nadiifa sita, waana loo badnaa madasha.
Ha. Haye. Haye.
Marka waa in la iska ilaaliyaa nin horena 20kii sano hore naga soo horqaylinayay afkaartu si aad garanayso, oo markaa haddana way kan intuu kalba shaar kusoo bedesho idhahdo waa isagii una haddana weji kale markaasi isagii una haddana doonayna markaasi ku macaasho, waa in laga ilaaliyaa. Laakiin dad weji nadiifa leh bayna dalkan u baahana.
Tan waxaa la idhahdaa dee guddiyadan doorashooyinka ee ururada ama kala reebidda ururada, inta badan aqlabiyadoodii dee waa la dhaariyay, hawshoodii way bilaabantay. Maxaad kula talin lahayd matalan dee in inta dhimana lasoo buuxiyo baarlamaanka oo ansixinaya iyaga laftooda, maxaa soo jeedin lahayd si shaqada hore ugu socoto?
Runtii waxaan filayaa dee majority-googii 7 xubnood hadday hayaan, 4 xubnood baa ayaa ansaxay, saddexda xubnood kalena waa in lagu soo celiyo. Marka goluhu wuxuu sugayaa kolley magacaabo sida buu sugayaa. Marka waxaan filayaa ana rajaynayaana uguna baaqayaa inay dee sidii kuwa hore ay u mareen inay xilkooda ka gutaan, iyagoo u eegaya markii horeba criteria dee qofka iyagu markaas ay u eegayaan aqoontiisa, dee suluugiisa markaasi shaqo, howlahaas oo dhan iyago eegayaan markaasi ay. Waana filayaa dee saddex haddii lasoo celiya ama saddexda waa la baas garayn doonaa ama milyan waa hari doonaa. Marka baarlamaanka markasta wuxuu ku shaqeeyaa dee dhaartii lagu dhaariyo ku shaqeeya qofka inuu eego marka la hor keeno, analyse gareeyo, haddii aqoon leeyahay marka CV-giisa laga hor akhriyo, haddii uu ku qancana markaasi dee codkiisii siiyo, haddii uu ku qanci waayana oo markaasi dee aanu siinin. Marka waxaan filayaa inay dee insha Allah siday hawsha u socoto hawshaan hadday dadka la hor keenaya noqdaan dad ay ku qanci karaan, inaanay u eegin ama aanay odhan ninkaasi waa xisbi baa wata, ama aanay u eegin dee aanay u eegin markaasi
Siyaasadiisa ama qofka dee aragtidiisa.
aanay u eegin dee qofkaasi ma ahayn aanay ama xisbi kale ka dhex xurin ama cid kalaa wadata aanay ka dhex xurin, laakiin u eegaan CV-gan la akhriyayo. Mar haddii qofka kitaab gacanta loo saarayo ay ku aaminaan uu qofkan shaqadan ma qaban karaya. Hadduu intaa uu yahay CV-gaas laga horeeyo aqoontiisii ay ku qancaan waaya aragnimadiisa, inay sidii markaasi ay u ansixiyaan, laakiin aanay waxyaabo kale oo bad kale iyo waxa aan la gelin oo aan ama xisbi ama xukuumad baa wadata ama madaxweyne soo magacaabay, madaxweyne waa waxyaabo xaqa u lahaa isaa soo magacaabay, cid kale bay soo magacaabi lahayd. Marka inaan isna lagu xidhin waxyaabo noocaas aan qofka lagu xidhin, laakiin lagu xidho qofkani shaqadiina ma gudan karayaa, hawshaana markaasi qofta aqoonteeda Ilaahay ma yahay.
Tan iyada lafteeda commissionkooda qaybkaa doorashooyinkooda qabanayo muhiim ah, iyaga laftooda dee xubnaha is casil iyo hadallaa ka taagtaagan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyada lafteeda maxaad soo jeedin lahayd madaxweynaha iyo dee xisbiyada ay khusayso?
Horta runtii dee haddii doodooda dawladda usoo baxdayba markii hore waxay iyaga waxyaabay awood u leeyihin waxbay iyagu isbedelaan, iyagu dhexdooda isdoortaan. Markii horeba dee iyagaa isdoortay oo markaa iyagaa isdooran karaa, midna bedeli karaa, midna ka qaadi karaa. Markaa tii haddii ay soo dhaafto yidhahdaan lasoo dhex galo oo guddi baadhisa la geliyey, dee waxay u ekaanaysaa ama iyagiina dib loo markaas loo heshiisiiyo dee hawshii ay dib u wataan, ama waxay noqonaysaa dee markaasi inay taa markaasi laleeyahay markaasi iyaguna xisbiyada ku tuhmayaan leeyahay faragelin baa lagu hayaa ay leeyihiin, inaan miiska wada hadalka laysku yimaado oo markaasi ay caddeeyaan commissionku inaan haddii dee faragelin ay jirto ay caddeeyaan iyagoo ay ka hadlaan, haddii aanay jirin iyagu markaasi iyo qoladii markaasi la magacaabay hawshaa ka shaqeynaysa madaxweynuhu magacaabay markaasi ay wada shaqeeyaan, kadib markaasi hawshii meel dhexdhexaada la isku keeno si hawsha u socon karto.
Waa tahay Maxamedow, dee arrimaha bulshada iyo caafimaadka, waxbarasho, wax badan baad wax ku qortay runtii.
Commissionka waa meesha mashiinkii wax ka soconaya weyaan.
Waqtigana dee waqti xasaasiya lagu jiraayo wadanka markaad eegtid roobkii oo yar oo aan si fiican gobolada iyo dee degmooyinka wada gaadhin, maciishada iyo sicir bararka oo isaguna dee iska jira, muranka siyaasiga ah ee iminka dee la aloosayo, Dee wax lagu diidan yahay ee magaranaysaa iyo mudaharaadadan la dalbanayo iyo howlahan, waa maxay kula tahay fariinta ama dareenka dadweynaha aad is leedahay maanta haddii qof kastoo bulshada ka mid ah halkan iman lahaa fariintaasoo diri lahaa, waa maxay kula tahay?
Horta runtii walaal, inta aad sheegtay way jiraan oo dadka dee waa si Ilaahay ogyihiin bay ku socdaan xaaladooda, oo disasters-ka badan baa dhacay, mid abaareed baa jirta, mid COVID-19 baa ilaa haddana laga soo kabano xaaladeedu iska dadku markaasi ay la tiicayaan.
Waa heen.
Suuqii baa gubtaada ogtahay. Dee dunidii markaasi wax kastaba qaaliyoobeen, maciishada hadday shidaal noqotay, hadday maciishada kale qaaliyoobeen, wax kasta waad ogtahay. Taasoo haddana dadkeena way iska dhex way dhex socdaanoo oo haddana dee iyagoo haddana howlaha kala duwan la tiicaya, haddana dadku waa dad Ilaahay ku xiran oo dee Islaam oo waa nool yihiin. Haddana qofku waa dhex socdaa howlaha, waa nool yahay. Marka runtii dee xilli howlaha laga taliyay ahayd oo markaasi howlahaas loo wada guntado oo xagga aada diiradda loo saaro, laakiin xaalad iminka buuq lasii geliyo oo iyagoo dadkii markaasi saa u tabaaleysan looga sii daro may hayn. Marka runtii niyad jab weyn bay keenaysaa. Dadku marka hore niyaddu bay ka noolaayeen oo dee rajuu bay markaas qabaan. Qof hadduu Islaam yahay markaas rajuu buu qabaa, oo waxaan oo kale waxaan howle dhibaatooyina dhacaya mar kasta markaasi rajuu buu Ilaahay ka qabaa inay wax isbedelayaan. Laakiin haddii wadankii aad ku noolayd la yidhaahdo disasters lagu abuurayaayo, waa lagu kala yaacayaayo, haddii xilligaa ay gaadho waa maalinka hawsha ay Hawsha hadday gaadho ay la yidhaahdo xaaladdii meel culus la geeyo, dee dadka moral ahaan bana waa loo dilayaa runtii, moral ahaan.
Seerigaa.
Marka hadda waxaan leeyahay dadka moralkooga hala ilaaliyo. Runtii raggan dee meesha ka doobiyayaan ee ugu waaweynina inaan 70 ka yarayn ma jiro. Ka dee dadka ubaxaa soo kacaya iyo dadka maanta markaasi nolosha cusubta ayuun baa isleeyahay malaha haddii ayaa la doonaya laga jiiro. Waxaan leeyahay cumrigiina waa soo dhamaysateen, dadka cumrigooga xilligooga way taagan yihiin, war meesha yar yaa laga ciideyn, meesha yar yaa laga ciideyn dadka.
Waa tahay, markaad eegtid dee dadku sibay isku abaabulaya iyaga dadka isbedel doonka ee ururada furanaya, iyaga laftigooda kaalintooda waa maxay baa is leedahay?
Runtii dee kaalintooda mar haddii la yidhi ururadii way idiin furan yihiin oo jaaniskiina uu hadda taagan yahay, guddidiina hadda lagu dhawaaqo de xafiiskooga inuu shaqeeyo ay tahay lana ansixiyey. Dee waxaan filayaa Shaqadoodii waxaan filaya inay hadda u bilaabmayso.
Howlahoogina qaarkood dee bilowdeenba.
Marka waxaan leeyahay dee iyaga laftooda hadhowto haddii macnaa wax kala yimaado waxay ku doodayaanba dee waa iyagaa maxkamadda marka hore geeyey oo kala soo baxay. Iminkana waxaan filayaa haddii macnaa la yidhaahdo ama muddo kordhin waxaa la dhahaa inaanay dad yeelaya aanay ahayn oo dee gobollada oo dhan bay gaadheen.
Waxa ka baxay waa waqti, kharash, hawl badan.
Waqti baa ka baxay, Kharash baa ka baxay, gobollada oo dhan bay gaadheen, howlo badan bay wadaan, har iyo habeen ma fadhiistaan. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina iyagana halkaa laga sii labalaabo, halana xoojiyo siday waxaan ku dhaaqi lahaayeen. Haddii noqoto wixii ka xidhan kaga xidhan markaasi guddida markaasi Ururada wixii kaga xidhan, haddii noqoto wixii hadhow tolo ka xidhmi doonay qolada doorashooyinka.
ururada.
Marka waxaan leeyahay meel kasta wax idinkaga xidhan yihin idinkoo isku duuba, wali isku duubna loo baahan yahay. Looma baahna xilligan oo kale ina hadday ururadu bataan haddaan isku duubnayn aad yar baa la kala jabin karaa. Marka waxaan leeyahay idinku maanta isku mabda baad tihiin, isku doonis baad tihiin, waxbaa wada doonaysaan. Marka waxaan leeyahay gacmo wadajir baa ku gooyaan, isku duubnaada. Waa haddaad isku duubantihiin saddexda awoodood idinka soo horjeeda waa caabiyi kartaa, laakiin haddii aan isku duubnayn dee saddexdaa awoodood idinka soo horjeeda ama saddexdaa xisbiya imika jira hadda wada caabiya. Waxaan leeyahay isku duubni waa loo baahan yahay. Hawshiina hore u gashaan, ummaddii oo gaadhaan, ummaddan runtii iyagaa maanta idiin baahanoo isku bedel doon cid aan u baahnayn ma jirto. Ururo ka duwan markaasi xisbiyadii hore soo baxay dee dadku way soo akhristeen, laakiin maanta idinka ladima akhrisan. Marka waxaan leeyahay kow waxaa laidinka baahan yahay wixii hore ummaddan markaasi ay soo aragtay wax ka duwan ayaa laidinka baahan yahay.
in la timaadaa
Garoonku wuu idin furan yahay. Haddii intii hore ay la timaadaan dee dadku sidii hore markaasi aan leeyahay half million wax ka yar baa codaynaya, ayuunbay dadku Ayuunbay dadku dhismara noqon doonaan.
Unbaa dib u codayn.
Haddii dadku rajo cusub iyo wax cusub ay arkaan oo soo kordhana, waxaan filayaa inay markaasi ay ka faa'iideysan doonaan oo markaasi garoonka si fiican markaasi ay dadka ugu kala saari doonaan. Dad badan oo aan codayn jirin ay soo kici doonaan. Cabdikariin Axmed Mooge ugu tusaalaa Oo dee waxa ka duwan wixii hore ka ololeeyey si fiican buu ugu soo baxay. Waxa taas waxay ku tusaysaa inay dadku doonayaan shakhsi aragti leh oo wax cusub wato, aan ahayn tii hore markaasi loo baradii hore aan ahayn inay doonayaan.
Wahagaag. Guntiga gabagabadii baan soo gaarnay, daawadayaal. Maxamedow, barnaamijka Xog Waran, su-aasha u dambaysa, maxaad is leedahay talo iyo tusaale kaga faa'iideyso, amba xaaladda aynu ka hadlana ha noqoto, adeegyada kale arrimaha bulshada, maalin dhaweydna arrimaha Saaxil, adeegyada arrimaha Saaxil baad ka hadlaysay, gobolka Saaxil oo kale. Gabagabadii maxaad is leedahay fariinta aad halkan marinaysa waa maxay?
Runtii anugu dee saad sheegto, arrimaha bulshada wixii liicaya ama wixii dhitinaya toosintooda in la galo waan ka hadlaa, social mediana waan ku qoraa. Runtii ta ugu dambeysa imika weydiisa gobolka Saaxil oo kale, xilli adag buu ku jiraa xagaaya, iyadoo xilli adagoo xagaaya uu ku jiro ayaa leyrkeeda wuxuu ahaa 0.30 ayaa lagu dhufan jiray markaasi halka unit. Iminkana wuxuu marayaa 0.41. Koror aada u weyn ayaa dhacday halkaas. Walla kama sii darane, leyrka dadka laga iibinayaa markaas shirkadda private-ka, shirkad private ah ayaa maamusha oo dowladdu ma maamusho. Markii hore dowladda ayaa lahayd, markii hore dad private lahaa waan jeedaa, shirkad B baa loodhan jiray, Berbera Electric Energy oo B loo soo gaabin jiray. Dadkii xukuumadda kala wareegto ka iibsatay, haddana xukuumaddii dad kale ayay gacanta ugu celisay. Marka waxaan leeyahay markaa unitkii oo imika 0.30 taagan ayaa 0.41 noqday. Welibana Berbera waxay heshay maalgelin xagga Imaaraadka ay ka heshay oo dee ina markaasi solar energy ah, tamartii markaasi cadceedda ayaa laga dhaliyey oo markaasi waxay soo saartaa xajmi aad u badan oo leyr ah. Marka iyadoo saa tahay oo dadka wixii lagu deeqay ay macnaa kab tahay oo Berbero kuleelkeeda aad garanayso dee solarkaasi intay dab soo saari karto aad garan karayso ay tahay, ayaa haddana kororka intaa oo xilliga lagu beegay noqotay xilli xagaaya. Marka gobolkii Saaxil ama degmadii Berbera aad bay beryaha buu qaylinaysa. Marka waxaan leeyahay kow, golihii deegaankana maalin dhowtay ka fadhiisteen waxay soo saareen inay arrinkaas
Sidiisa loo daayo.
Inaan arrinkaa waxba laga qaban karin, oo waxay dhahdeen miyaanu iminkaan haddaanu isnana kaba hadda ma kabi karna, laakiin dib baan ku kabi doonaa. Waxaa la yaabaa nin shirkad private oo nin leeyahay in la yidhaahdo inay markaas sida golihii deegaanku uu yidhaahdo cashuurtii ummadda aan ku qaaday aynu ku kabno. Taasaa la yaabay, isagoo shirkadda private ay isticmaalayso hantidii lagu deeqay Imaaraadka u dhisay ay isticmaalayso oo iyagii ka iibinayso. Waa dad wixii wax la siiyey oo waxooga dib looga iibinayo, oo haddana la leeyahay dowladda hoose wax isku haysato, mayaynu ma imikaynu kabnaa mise dub baynu mise dub baynu ka kabnaa?
Marka waxaad leedahay dee Marka waxaad leedahay xukuumad iyo shacabba meeshaasi amba layrkaa Berbera hoos ha loo eego, wax laga qabto.
Aad iyo aad mee waana hoos loo eego maaha, waaba waxyaabaha haddii aan u qalminba waxaan la isticmaalaya shirkaddu isticmaalaysa. Waxaan ku hantidii waxaan ku gobolkan oo dadkan baa la siiyo, markii dadkan la siiyo haddana wixii laga iibinaya oo dee Imaaraad baa maalgeliyey. Imaaraadkii dee dowlad mu maalgelin, wuxuu maalgeliyey baasha xataa lagu wareejiyey dee raggii shacabka ahaa ee meesha lahaa lagu wareejiyey. Raggaa shacabka ee lagu wareejiyey shirkadda leerkana mid quriga xaaladda Berbere wax ka ogi ma jire, Hargeysa wada degan yihin, wax ka dhacayaba kuleelkeeda hawleeda rag wax war uma hayaanba. Wataa la korinayo waxay ku leeyihiin shidaal baa qaaliyo waxaas. Marka waxaan leeyahay runtii duruuf badan baa halkaa taalla. Waxaan ugu kaga baxayaa markaas golaha deegaanka, waxaan leeyahay waar maanta inaad ka u codaysaan ma imikaynu budget u dejinaa ayaa wax ugu daranaa mise dub baynu taasoo codeeyay taas. Laakiin looma baahna, waxa weeyaan inaa u codeysaan waxaan gacanteena ku soo celina ina dowladda iyaga waxa weeyaan xeerka wuxuu siinayaa inay dowladda hoose ay maamulaan. Marka waxay inay u codeeyaan gacanteena dub ma u soo gashaa mise uma soo gashaa inay codeeyaan weyn. Marka waxaan filaya inay isku raaci lahaayeen gacanteena dib ay ugu soo celina, kadib markaas wixii xukuumadda ka xidhan ay ka dhamaysan lahaayeen. Ta ugu dambeysa waxaan leeyahay golihii golaha baarlamaanka gobolka Saaxil 10 xildhibaan baa ugu jira. 10-ka xildhibaan markaasi dee markii la ololeynayay bulshada waxyaabihii ay u ballan qaadeen oo baahiyaha asaasiga ah ayay ka tahay, ayay ka mid tahay.
Ayay ka mid tahay leyrka meesha.
Ilaa hadda 10-kii xildhibaan ee gobolkana waa la sugayaayo. Xaaladaasi waa xaalad taagan inay ka hadlaan hawshaas mas'uulka ah. Waxaan farayaa in leyrkaas gobolka Saaxil dib markaasi lagu celiyo degmada Berbera maamulkeeda ama dowladda hoose degmada Berbera dib lagu celiyo oo la process gareeyo hawshaas.
Waa hagaag, waa tala wanaagsan. Hagaag daawadayaal, barnaamijkii Xog Waraaninta ayaanu ku soo gabagabaynaynaa.
Toddobaadkan waxaanu ku fulanqeynaynay amuuraha runtii siyaasadda ee taagan, hadday noqoto ururada furistooda iyo arrimaha kale ee ka aloosan dhinaca muranka ee u dhexeeya runtii mucaaradka oo runtii ku doodaya in doorashada ururada dib loo dhigo iyo xukuumadda oo leh waanu kasoo horreysiinaynaa, dadka isbedel doonka ah ee ururada furto iyaguna ku doodaya in laga soo horreysiiyo runtii doorashada madaxtooyada oo sharcigun sheegayo sida ay runtii ay ku doodayaan. Barnaamijkan waxaana la falanqeynayay Maxamed Cali Jaamac oo Qays ku magac dheer oo runtii qoraa arrimaha bulshada iyo siyaasadda ka qoraa ah. Aad baad mahadsan tahay, Maxamedow.
Aad baad mahadsan.
Daawada, idinkuna aad iyo aad baad mahadsan tihiin barnaamijkaasi muddada qaaliga aad ku daawanayseen. Runtii Cabdicasiis, runtii Mursal iyo saaxiibada kale ee xagga qaabilsanaa sawir qaadista iyo habayntaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anoo Cali Saxafi idinkaga tegana intaynu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.